Waxaan rabaa inaan munaasabaddan ama fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro shacabweynaha Somaliland, dawlad iyo shicibba, in ay si nabada ku codeeyaan doorashada, uga faa'iidaystaan inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan. Fadqalale iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka dhaca doorashooyinkana sidii horeba ay uga feejignaayeen ay uga feejignoodaan. Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeyaa waa ilbaxnimo, waa waddaniyadda dhabta ah, waa xadaarad. Horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo, in dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee dhallinyaro iyo hooyooyinbale ee mas-uuliyaddu idinka saaran tahay, inagana wada saaran tahay, loo tudho natiijada aad aqbashaan. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhacda waana ku hirateen, horena waa ugu hirateene, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda dadku dareenkooda ay ugu doortaan in ay noqdaan hoggaanka soo socda iyo inay noqdaan saddexda xisbi ee matelaya shacabweynahaas in ay aqbalaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad ha idinku dhammaato, is-aqbal iyo is-oggolaansho iyo in aydun isqaadataan ha ku dhammaato. Taas kadib baa Soomaali haddaan nahay war inoo yaallaa, war nabadeed inoo yaallaa, gacmaha in la isqabsado, ummaddu isdhex gasho oo la kala faa'iidaysto oo qofkii soo baxaba lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo inoo taallaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nabad, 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 doorasho nabada, codbixin nabada, is-oggolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaallada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaanno oo si nabada isu qaadano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.